24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyada oo maalintii shalay ahayd qaar ka mid a macallimiinta dalka wax ka dhiga oo tababar uga socday magaalada Hargeysa ay gadood ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay sheegeen inay masuq maasuqday tababarkaasi, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waa kan Axmed Abakor, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo ka hadlaya macallimiintaasi gadooday, isagoo sheegay in la anshax marin doono macallimiintaasi hadallada been abuurka ka sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Inkastoo beentu wada xaaraan tahay oo qof kastoo bini aadana ay beentu Ilaahay naga xaaraantimiyey, haddana adigoo macallin ah oo ubad lagugu aaminaad been sheegtaa, runtii annagaba horta warwarna gelinaysaa imika wasaaradahan. Waalidiin fara badanna warwar bay runtii gelisay baan filaya arrintaasu, in dee macallinku been qaawan la soo istaago meel kale. Macallimiintan anshax xumada sameeyey, wasaaraddu xeer bay leedahay, shaqaaluhuna sidoodaba xeer bay leeyihin. Xeerka shaqaalaha ee qarankaa jira, guddi anshax bay wasaaraddu leedahay, guddidaasaa ka fadhiisan doonta. Wixii dee sharcigu waajibinayo iyagoon lagu xadgudbayn ayaa runtii la marin doonaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, hay-adihii sameynayay tababarka iyo sidoo kale macallimiintii tababarkaasi bixinaysay ayaa sheegay inaanay haba yaraatee wax masuq maasuqa aanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku samaynin macallimiintaasi tababarka loo qabtay.
Hay-ad ahaan tanoo taallaa waxa weeye inaanu number one caddeyno siday macallimiintu sheegeen tababarka lacagtii waxa weeye loogu talagalay ee macallimiinta wasaaradda inaanu ku shubnay bay sheegeen. Arrintaasi waxba kama jiraan. Hay-ad ahaan lacag aan wasaaradda u shubnay oo macallimiin loogu talagalay ma jirto. Nidaamka iyaguna umaba dhignaba in waxa weeyaan lacagta macallimiinta noocaas oo kalea loogu talagalay aanu cid kale u dhiibno. Sidaanu iyaga in badan u sheegnay, nambarkooda saadkaa baan ugu soo shubnaa hay-adda u haysa lacagtoodii. Marka waxa weeye arrintaa horta waxba kama jiraan, taa waanu caddaynaynaa. Mar labaadka waxaanu caddaynaynaa siday sheegeen macallimiinta qaarkood, macallinka gudaha ka yimi iyo macallinka waxa weeyaan tuulooyinka dibadda ka yimi in isku $1 la siinaya sheegeen. Wasaaraddu annaga waxa weeye waxaan ku shaqeynaa siday wasaaraddu naamarto, siyaasadda wasaaraddaanu fulinaa. Wasaaraddu waxay go'aamisay macallinka ka imanaya magaalada Hargeysa ee gurigiisa kasoo toosaya in basraac la siiyo, macallinka tuulada ka yimi in wax yaroo jiif iyo cuntadiisa iyo noloshiisa iyo loogu daro.
In lacag wasaaradda loo dhiibay oo hay-addu ay lacag u dhiibtayna been bay ku sheegeenoo Mubaarigoo hay-adda meesha ka socdaa dee uu sheegi doonaa inuu lacag wasaaradda u dhiibay. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen. Tababarkii loo furay iyo ayaamihii ay ku jireenna waxay ka muuqataa inaanay ka faa'iidaysanin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed, Xuseen Ibraahim Xasan, macallimiintaasi waxay runtii meel kaga dhaceen sharaftii macallinimada, qiimihii iyo wanaaggii uu lahaa macallinka barbaariyaha ahi. Waxay sheegeen been aan loo baahnayn oo ay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyeen oo ay leeyihiin hanti baana laga dhacay.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Badda Cas TV, Hargeysa.